Asalaamu calaykum asxaabta qalmi kasta joogtiin, kusoo dhawaada. Waa caafimaadka walaashin Shukri Aadan Buule. Maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo vitamin C. Vitamin C-ga aad ayuu muhiim ugu yahay rag iyo dumar iyo caruurba. Kan waa kii dadka waaweynaa. Muxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay bishimaha. Dadka bishimaha maanta oo dhan dilaaca xanuunaya, jeexjeexmayaan. Hadduu ciridkaaga u dhiigayo, ciridka markaa cadaysatid ku xanuunayo. Wuxuu u fiican yahay maqaarka bini'aadanka ah. Aad iyo aad ayuu u qurxiyaa maqaarka bini'aadanka ah. Sidee loo isticmaalaa? Saasaa loo isticmaalaa. Subaxdii ayaa la cabaa. Koobkaaga biyo ayaa soo qaadanaysaa, meesha ku shubanaysaa. Waa kii budada, marka buduu noqonaya, hadhowna waa cabaysaa. Fitamiinyaasha waqti ayay kala leeyihiin la cuno. Fitamiin kasta waqti la cuno ayuu leeyahay. Nagula talinayaa Soomaali saa isku cadeynaynay, aan jirkeena u dhaqaynay, waa dhimanay. Wax marsa, laakiin caloosha ayaa ka muhiimsan. Haddaa rabtid inaad nagala soo xiriirtid, meeshaan nagala soo xiriiri kartaa. Marka asxaabi qaali, calooshiina ka shaqeeya, fitamiinyaasha qaata. Wax hadaa marsanaysa, wax dabiiciya la qaataa. Fitamiinyaasha markaa qaatid, maqaarkaaga isbedel badan ayaa ku arkaysaa. Difaaca jirka ayuu u fiican yahay, timaha ayuu u fiican, waxyaalo badan ayuu u fiican. Marka soo dhawaada indhaha meel kasta joogto.